Dareen naag hadasho waaye iyada ina imaado naagtan waxaa dareen waxaa saddex qodobaa kor saaran: inay naagtaneeti caawiday, inay naagtan lacag siisay. Dareen lacagtii la siiyey xataa waa la sheegay, waa inay meel usoo yeesho iyada naftirkeeda.
In loo turjumay dhe, in loo turjumay.
In la caawiyey, caawinaad waxaa lagu yiri mahal iyo xoog iyo wax kastaan dul dhigaa lagu yiri, halow iyo xoolo. Waa inay intaasba Dareen iska soo dhaqdo ama isku soo tirto. Ta labaadaa kuu soo hartay.
Waa la kala qaataa, maxaa macno ku filan lacag?
Walaal, micno way ku fadhidaaye, sug. Hadday micno ku fadhis ma sheegi lahayd. Waxaad dhiibto lagama daba waramee sida laandheeruhu saas.
Dareen idaa afkeeda ka tiri lacagta waa disiisa, maceeba idaa afkeeda ka tiri waa
Walaal macaan, Xamdi Coosee falanqada annagaa wadanee.
Kala qaata. Annaga Waxay noo tahay annagana inaan hadalnaa rabnaaye.
Adiga naftirkaada dareenaad u tubaraacaysa.
Walaal, Dareenaa sheegtee, macalimada meesha saarna u tubaraacina, cidaa dhalna ma jirtee, falanqada ma noo dayse? Annaga iskeena ma dhihin meesha.
Xamdi waaye.
waxaa iskula soo hadasheen Iska soo qarxiya, annaga ma dhihin.
Adeertay dulmiyay maagantahe lamiisay Khadiijo amba dhulka gey amba gabadhaasaytood lacagta la deemiyey waa lacagna
Ha hadasha abaa, iska daa Xamdi, wax naga kala mala falanqo waa naga daa Xamdi, please.
Walaal, meesha lamiisay. Meesha hadday falanqo ka socoto noo fasax, haddii nahi kale aawadiina noo sheega.
Khadiija dhameysaa baayo.
Dhamayso walaaley.
Dareen ma annagaa dhalna naftirkeeda? Iyadaa naagta lacagta ka qaato inay noo keento, annaga meesha war baa u fadhinaaye. Maxaa khaldan macnaha? Doctor, islaantan xilligay soo guurtay, sababtay u soo guurtay, hadda ka hor aniga waxaa ogaa iyadoo ooyeyso oo dhahayso waxay caawiyaa la'ahay maantana waxbaan bartay ku faane, shalana waxay caawiyaa la'ahay. Qof waalidkiisa habaara ma awalba degaayo, ma degaayo. Qof habaaran ma hergalo, anaga ma dhihin, Soomaaliya hore u tiri nin habaaran ma hergalo.
Afaareed waxaa ku gal dagaalka le.
Annaga xuraanaha walaal, annaga
Adi Ibrahim maa dhalatay, xaa kaa gala adi Qadiijo ku soco.
Gabartiisa maxaa loo aflagaadeeya?
Annaga xuraanaha.
Inta la aflaga daya xataa la fareeya, xaa kaa gala adi Qadiijo ku soco abaay.
Ku socda hayaabaa leeyihiin.
Manihin adiga qofna uma danaaninaysid, laakiin naagahan kale blocka ku haya waa naagaha blockan ku haya oo cancel gurid AIDS gurid hal naago meesha ay ka
Xamdi, gabadha naagaha ka dhamaad adaha kula hadasha, caafimaad ma jiraa?
Aniga bas adaan kula hadlaa marka naagahaas dhan ma hadlaay, dhegeyso adiga.
Naag ma ka hadli kartid abaa, adiga Xamdi wada hadla.
Maqal muur ii kale adiga aa hadlay, hadalka dhamaystay. Naag makaan ka taxeed naagaha way caynooyaane, naagaha marka anay caynooyaan gabadhaha ka hadlina maxaa u dhihi weys?
No, hadda waqti xaadirka Xamdiye anay qolka iiga daba waa kuu daaya qolka Xamdiye, walaashay gabadhaan la hadal.
Anaa
Ee marka Xamdi
Raani dhagayso abaa, dhagayso.
Haye.
Naagtan magaceeda
Marka gabdhaha aniga hadlaya raaniyaha ka hadlina dhe marka ya.
Markaa hadli karaan haddii kaa hadlaan.
200 idin daawanaysa, ani markaa idiin imaada 200 bas, 200 bas aa idin daawanaysa ya. Soo marka ani markaa idiin imaaday dadka waa yimaadeen, dadka hadalkayga rabaan. Marka abaa i dhegeyso, hay dhihin aniga ka hadli gabdhaha hadalkayga hadlaya.
Waxaas Xamdiya ii keenta, raalli noqdo.
Ku soco abaayo.
Gabdhaha markay aniga hadlaayaan iga celino, 200 ku daawanaysa abaa markaa ku imaaday. Okay abaa, warka aan ku dhameeyo dhegeyso. Ani marka dhegeyso, ani waa seexanaaba, maxaa warka igeliya? Ani waa laba faraxsan.
Ku soco, ii sheeg.
Intaasoo naagaan buloogaas igu goobatee, i dhegeyso ani.
Ma abaa hana ijaafayna, anaga qof kugu goobaysa ma lahan abaa.
War ana adima ku sheegay, war ana adima ku sheegay, ana adiga gabadh, ana adiga gabadha live-ka saarana way soo fartay, way kala kacsaneen, waxba kama sheegin, laakiin naagahan kaleeto igu goobanaayo aan ka hadlaa oo aniga blogga saaray. I dhegeyso marka,
Uga hadlaysid naagahaas qolkaada.
Maqal marka, ani hadda waxaan ka jawaabaa su-aashaada, waa seexanaya, maqal bari shaqaale ani naagahan macnaha uma fadhiyaan waxa hadalkooda. I dhegeyso, haddii maanta la ceynay ma kala jecel aniga. I dhegeyso, imaqal. Naagtaan arag abaayo, qof shalay aa saaxiib ahaydeen, si wacan ii dhegeys, ii dhuux iyo hadalka dhuux. Qofaa shalay saaxiib ahaydeen, xoogaagii maalkaaga aad ku caawisay, shalay weji xun aydaan ku kala tegin, oo markii uu maqlay inaad soo guuraysid wejigiiba kuu bedeshay, oo qoraalka markaad u qortay aan kuu jawaabaynin, oo haddana inta kusoo wacanaya waxbaad iga sheegtay, warbaad iga sheegtay, wuu yacni qof si walba inta kuu xumeeyey, kuu xumeeyey, kuu xumeeyey, wejiga kuu bedeshay, markaad soo guursiyaa huq yidhaahday oo istiraada naagtana kusoo agdegayso ama sir baa lagaa qaban ama gurigay kaa imaan, wuxuun dan uun asaga watay oo wejiga kuu bedeshay. Markaad qof aad adigu shalay aad caawiso, adiga jeclayd qofkii, waxaad u baahan tahay sababtu meeshay ka timaaday. Maxaad qofka ku samaysaa meesha imaanayso? War maxaa qofkan ku sameeyey? Maxaa yeelay? Maxaa qofkan ku sameeyey? Waan fakeray, waan yaabay, bartaan ku yaabay, aan fadhiistay. Gabadheed yartahay baa haddana albaabka nacayb darteed ilmo yar oo sidiya.
Raaniya hal daqiiqo. Xamdiye, 15 daqiiqa idiin saaraya, ku kala dhamaada idinkoo mahadsan.
Haye haye.
Aniga waaba kaa degaaba, waana leefta marma imaan haddii maqsal ku cena inta le meesha
Haa maya, saaxiibtayaan la hadlaa hadhow tisay qalad ii faham. 15 daqiiqa idiin
Hay waay, okay.
Ku soco.
Okay.
Ani soo jawaabtii lee kaa raba, waxa naagaha kaaga dejiye dhan waxay tahay sababta aan ninka oo Dareen ah qoraalka ugu
Warka maqal marka, naagaha kaaga dejiyey maahan. Aniga masawirkaan saarana xaqa u leh meesha inaan ani ma boqo, ani meel laygu caynaya haddaa imaa hadda habeen damba leefka cid iga soo furanaysa ma lahan, sababtoo ah aniga ma ihi naagaha aamuso.
Aniga hadda gabadhan waa ka dambeeya, waa ka aamusay. Habraha kaloo meesha ka caytamana, habra aan balooga waayo, macnaha iguma fadhiyaan. Aniga maanta dhicaynaya waa habra oo hiid gaarsan yahay. Ee maqalhe, ee labadana ismaqalna. Marka mulka ii gal marka. Aniga gabadhii marka wejiga ii bedelatay oo isoo dhaweey weysay oo daaqada iga fiirsatay oo alaabtada dhiganaayo oo salaamu calaykum dhihi weysay oo taleefanka naga qaban weysay oo shib naga tiraahday oo wejiga bedelatay oo waxaan ku intaan qoraal u qoro, qoraal baan 6dii habeenimo u qoray, 6dii galabnimo ku walaal heerka Carabta dabal arag. Aniga maanta gabar walaashay oo soo guuraysa oo furaheeda aan haay, arag furaheegana spare ugu dhiibay. Raaniya, furahaaga spare ma kugu dhiibay? Furaheeda weydii. Haddaan qof aan ku kalsoonan ay ahayn, furahayga spare way iga kobiyeysan kartaa ba anytime guriga soo
Jawaabaan kaa sugooya furaheeda.
Jawaabta iiso, hadalkaa soo dhamee. Halow, hadalkaa soo dhamee. Jawaabta waa lagu soo dhameynaa, haddii kala baay macaan. Yaa jawaabta waa imaanaya, sug. Jawaabta gadaalay ka imaanaya, sugadi. Hay, jawaabta gadaalay ka imaanaya, suga baa. Anyway, naagtii markaan yaabay, aniga aan yaabay, aan shibka idhahday, aniga waxaan sameeyey danahaygii, hawlahayga, hoteelka iska kareystay, hoteelaan soo seexday, waa soo tegay, gurigaan imaaday. Guriga markaa imaad, daaqada naga fiirsanaysa, alaab degsanay, alaabtaan degsanay. Alaabteedi markaan degsanay, wiilkii aan qadale aaday, waa soo qadayna. Wiilkii soo raray oo saaxiibkii asxaabta anaan dhahay waa maca salaama. Waa soo alaab gabadha usoo gaday, buugaag, waa soo noqday, gurigaan imaaday. Habeenkii gurigaan seexanay, aroortii qoraalaa u qoray. Okay, jawaabta hadhow way ku imaana, jawaabta sug. Qoraal markaa u qoray, waxaan dhahay: "Abaayooy, furahaygii boostada iigu rida iga haysay, waayo naagta wejiga ii bedeshay, waxay rabta igu samaysan kartaa, amase kale iigu soo dhib cunugaaga." Qoraalkii may fiirinin, iyadoo khadka online way ka tagtay qoraalkii. Haddana way soo gashay baalkii, way ka tagtay. Haddana way soo gashay, kamay jawaabin. Absolute ignore caadi i saartay. Hadda waxna ma ku sameynaya, intaa kambaytaana kuma samayn naagtii. Marka waxaan dhahay: "Okay." Gabadhadan furaha u dirsaday. Furihii markaan gabadheeda u dirsaday, furihii gabadhii albaabka ku garaacday. Waxay tiri: "Naya, halow, halow." Markay tiri, waxay tiri: "Maxaa rabtaa?" Gabadha way sheegay marka lamiira af Carabigana si wacan bay u taqaanaa, af Jarmalka si wacan bay u taqaanaa. Waxay tiri: "Furihii baa hooya iisu dirsatay." "Okay, anaa kuusoo dhiibaya, anaa kuu keenaya, sii joog." Albaabkay gem wejiga uga siisay. Waxay tiri: "Way iga naxisay, xataa waxaan rabaa inaan Sharmaarka la ciyaaro." Naagti furihii iisoo dhibtay. Furihii markay iisoo dhibtay, waxaan dhahay: "Okay." Gabadheeda yarta albaabka wejiga ugu soo xidhay, way ii sheegtay, waxaasna waa ceeb. Iminkana waad kuu jeedaa qof xun inaad tahay. Abaayoy, halkaasaan ku kala dhammaano, wax wanaag oo inaga dhexayn doonana ma jiro. Shalana waa ku garab istaagay, wax walbana waa kuu qabtay. Maanta markaan soo guurayo oo istiraada way kuu baahan tahay, saa adiga shal u baahnaydna, dee waxa weeyaan furinta waa igu banaysay oo aniganooba kuu soo socon oo kugu tashanayn, furinta waa ay banaysay, laakiinse dhib ma lahan, dadku waa isbartaan, waa ku bartee baay. Qoraalkii waxay settingka taleefonkay bedelatay, codkii dhegaystay, way ka gudubtay. Okay, ninkii gabadha yar meel waxay ku tiri, Lamiirsa waxay kusoo tiri: "Furihii baa waxaa iga dhumay, taleefankii baa iga dhumay, hooyadaa taleefon igada doontay," kusoo tiri. Macnaha si ay gabadha igu sheegto, taleefankaagana waa haysataa, taleefanka kaama dhumin, codkaygana ignore saare, qoraalkaygana ignore saare, oo waxaa kuu samaysan settingka meesha akhriska maarata. Markaa qoraalka WhatsAppka laguu soo diraayo, waxaa jirta mar aad ka dhigan karto inaad arki kartid wixii inaad arkaynin oo qofku arki karin inuu qofkii akhriyay, laakiin adigu waa akhrisay. Okay, haddaa fahmi kartiin, saasaad ka dhigatay, waana kaa shisheeye, waana kaa sokay, taleefon kaama dhumin. Marka halkaas inagu kala wad. Iimay jawaabin. Okay, intaas markay samaysay, ninkeeda oo aniga aan friends nahay ayaan waxaan u qoray: "Waryahe, dee qoftii aan ku baray baad ishayd." Leen ninkii baa guriga jooga magta. Aniga marka waxaan rabaa inaan ogaado gabadhan inay xun tahay iyo in taleefankeedii ka dhumay oo bilaa taleefon ay tahay oo qoraalkayga ay ka jawaabaynin, iyo inay xun tahay oo xataa furahayga markaan dhahay furahayga si ay ii jawaabaynin, macnaha yasitaan camal, macnaha inaan aniga gurigayga imaanan camal, yacni saas camal. Wiilkii markaa qoraalka u qoray, isla markaa wiilkeedu qoraalka u diray, qoraalkii isoo dirtay. Hadda waa naagtii tiraa taleefon ma haysto, WhatsApp ma haysto, waxa ma haysto. Qoraalkii isoo dirtay. Qoraalka waxay tiri: "Haa, ninkayga kuma rabiye, ninkayga waa ku naciyey, ninkayga maxaa kugu laalo kananaa shalay ku baray, lifekaygana ka baray. Ilaahu kansari gurida, cudur gurida, cunug yar oo Luka jaban oo tacbaana oo xataa shaqaynin weeyaan, oo magaalada Stuttgart degan oo Dhulbahanta sheegta, laakiin ma aha Dhulbahanta asalkiisu, laakiin wuu sheegtaa. Okay, cunugii yarka ahaa ee Dhulbahantaa sheegana aniga aan baray, aniga qoraalka u qoray oo iyada u diray, iyadana wuu la joogaa mogta, aniga waa oga gurigu dhex fadhiyaa. Qoraalkii markay iisoo dirta, waxaan dhahay: "Allah, anigu intaan kaa rabay waan kaa helay." Codkana waa idiin shidi karaa, taleefankaanu ku jiraa, laakiin waa idiin shidi karaa. "Intaan kaa rabay waan kaa helay." Ya dee qoraalkanba waa idiin soo dirtay, codkana ha idiin soo dirtay, aniga codkeeda noo soo dirdhaha. Bal haddaan intaa ila ku caayay, waxaan dhahay: "Fiiri, intaan kaa rabay waan kaa helay. Waxaan rabay kaliya inaan ogaada taleefankaaga inaad haysato. Haymoodin jaahilad inaad naag xun tahay. Bal maxaan kugu sameeyey anigu? Naa waad soo wada baxdaan ku uri oo markii aan saaxiibada ahayn oo adigu adii baahnad waan ku garab istaagayna, intaad isoo wacdo Baan anoo shaqadeeda ku jira, dhakhtarka ilkahan ka shaqeeya, shaqadeeda ku jira, shaqada intaan kaaga baxaan kuu turjumaayey. Ilmihii baa laga dilay, kaale ii turjumaa, ku turjumaayey, i caawi, waa ku caawinayay, lacagteedaan ku siinayay, wax walbo. Meesha baska tareenka aad ka goosanayso ood odhanaysay tigidh baa la ii diiday, abaayo iigala hadal, aan kaala hadlay. Naa aniga nolosheeda dhinaan ku geliyey, ilmahaa kaa xanuunsan, ilmahaa la walwali, waa ku soo wici, ilmahaaga dhalashada dhalashadii hadiyad u dalbi, waa kuu soo diri. Maxaan aniga kuu dhimay? Maxaan aniga markaan aniga aragtay inaan soo guurayo, maxaad saas igu
Ii kaadi marka. Okay, marka
Aa dhamaysto. Waxaan dhahay abaaye, marka hadda waxaan ogaaday maadaama taleefankaaga adoo haysto, haddana xataa aadan dhihi karin abaaye maxaad mudateen inaad qof xun tahay. Ninkan anaa qoraalka u qoray, wax kalena qoraalka ma dhihin. Xabad caya oo maanta ninkaas ama kale xabad shukaansiya aniga ma dhihin. Marka aniga meeshaan waxay naagaha aniga aan bahdilay ay iga hadlaan meesha maba yaaline. Laandheeranimadayda iyo waxbarashadayda iyo kartidayda ayaa naagahaas ku qasabtay inay aniga meeshaan igaga hadlaan. Tan kaleeto horta waa kaaga jawaabay taas. Tan kaleeto hadda waxa kale aan ku leeyahay mataqaan ma dhamaysan, waa kaaga jawaabay, laakiin Aan kor istaago, aan kor istaago abay, aan kor istaago.
Raaniyo bay waa ku tuuga.
Waa kaaga jawaabay su-aashu. Warka waxaa rabay in naagta u diro bas, wax kale meesha ma oolin. Naagta maxay da idin tiraahday Raaniyo ee saam ninkii bay igala hadasho?
Raaniyoy, horta abaayoy, aan ku fahamnay hal daqiiqa, ani i dhagayso. Adigu ninka waxaa qoraalka ugu qortay oo maxaa u qorta ninka? Noo sheeg waxaa u qorta ninka.
Aniga horta ninka waxaan u qoray inay naagtu ka weyntahay, weyna ka weyntahay, waa runoo 30 iyo waxay jirtaa iyo 6 sano ko. In naagtii aan baray ay u kala kiciso, aan dhahay abow iska baashaal dee, ilmana ka dhal, bas. Wax kale ma dhihin. Maxaa kale meesha yaalo?
Oo ma dhihin miya adiga naagtaanaytood waa kaa weyn tahay, waa naag
Waa kaa weyntahay, waaba dhahay, 33 sano jirtaa, waa ka weyntahay, waa dhahay dee.
Okay.
Taas waa dhahay. Fiiri, wax kale lama rabin mogta.
Horta i dhagayso, horta Raani, i dhagayso horta. Aan hadalka
Aninka isku qabiila dhe, qabiilkana ma ka hadasha dhe qabiilka.
Qabiilka ma hadlin. Ilaahay carfa laga soo helay Hawiye. Hawiye waa dad walaalaha Hawiye. Anigu fiiri, anigu Hawiye habar yar oo xun oo aniga block saar, fiiri.
Abaayoy macaantoy, horta ii kaadi, aan war ku dhagayso, dadka dhan waa kaa dejiye.
Hal mar ima qale horta, qabiil aniga ma hadlin. Qabiil fiiri, horta Hawiyaan kuu sheego, Hawiyaan kuu sheego, okay? Hawiyaan Daahir Calas waa my best friend, waa haddii Hawiye jiro waa okay. Ninka dhan aniga Hawiye dhan madaxa waa ko. Xasan Sheekh waa odaygaas halkaas ka jooga. Naagtan Hawiye dareen qalanjo, Hawiye ma matasho, Hawiyena looma caynayo.
Dareen kuma haysatay horta aniga.
Ma dhihin waa dareenta, waa tad u diraaninaysiina dhageyso. Abriina habaraha blocka saaray ee leefkeeda soo saari jirtay, naagaha leefkeeda soo saari jirtay ma joogay. Aniga Hawiye waxba kama sheegin. Ey, ani maqlay, ay ani maqlay, aniga waxba kama sheegin, okay? Hawiye meesha ma soo gelinin, habar weyn weeyaan.
Waa ku ixtiraamoynaa, ma rabna inaan
Ee walaalay, waxay ka weyntahay mataqaanaa 13 sano wiilka ka
Waxaan diidanahay gabadhiyay meesha isugu tageen dadkii dhanaan kaa
Ee waxay isku kay tagaan, maxaa iga kale? Aniga Hawiye waxba kama sheegin. Hadday isku kay tagaan, Habaraha blocka saaray.
Dhageyso. Fiiri, aan kula hadlo.
Ee anigaba kuwayga soo qabta, aniga kuwa aanan block, aniga kuwa aan iyadana block saarin oo haddii la qabiil qabiil ay noqoto dee anba kuwayga waa buuxaan, soo qabto, waxaa idinku tufeen. Laakiin aniga fiiri, dhegeyso, basada cala nabi ismaqlo. Aniga gabadha Hawiye, aniga maanta qof Hawiye haddaa arko, adoo Hawiye waa kula saaxiiba, wiilasha aqaano asxaabtan Hawiye waa ku jiraan. Habartan Hawiye maxay ka ogtahay meeshaanay ku baaba'san tahay? Maxay Hawiye ka ogtahay? Waa su'aale. Na aniga Hawiye uma cayn, Hawiye wax ma ka sheegin aniga. Halow.
Abaayo, adiga fiiri, dareena u tillaabsayo weysa, annaga aan kula hadalnay horta.
Dareena u tillaabsiyooysaa maaha, dareena u tillaabsiyooysaa maaha baaya qurxee.
Abaayoy.
Adiga hadda ma dhihin, adiga hadda ma dhihin Hawiye ma caynin. Aniga Hawiye dareen uma caynin, macayba.
Horta abaayayna dhegeyso, war walaale, waan ku ixtiraamnay, respectiya weli.
Abaaya, anna waa ku ixtiraam, ani Hawiye dareen uma caynin.
Qol Daarood nagama dhegaysateen, annaga gobonimada waa u dhalanay, hadalka aan ku
Walaal, marka waa salaamanta 200 idin daawanaysa, waaba idin kala kiciyee ee iska baashaalahe.
Dhegeyso, qolkan weligiisoo kala kici jira, hadda kala kicis.
Ee walaalay, marka salli cala nabi, aniga waa kuu sheegay.
Walaalay, respectiyaan ku siinay, respectina sii. Qolka waxaan kugu reebnay inaan ogaano waxa adigii dareen isku dagaashay, saaxiib baa aheedeen. Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteedii waa i siisay. Keliya waxaan kaa rabaa qoraaladaasi markaa u qoraysay, macaro aad ka carootay wejiga ay kuu badashayaa, mase isku dhac horaa jiray, mase ninka iyada guursaday baa adigu xiriir kaala dhaceeyey? Maxaa kuu keenay ninka lambarkiisa iyo inaa ninka wax u qorto maadaama gabadhii
Su-aal fiican waay abaay, su-aal fiican waay, ma fahamtay? Su-aashaas waa kaaga jawaaba. Gabadhaan annaga waa hore isku dhacnay, dameeraha kala rararnay, fardaha kala hararnay, waa kala tagnay, ma fahantay? Adi ma isku dhacnay, waa kala tagnay. Codku qoraalku waa shalay, shalay, shalay soo Axad ma ahayn?
Haa.
Naagtaana waxaanba isku dhacnaybo bishii hore hadda oo dhammaatay dhexdeedaaba isku dhacnaybo, ma fahanti?
Yani bish 19-kii bisha miyo wax saas ay war iisoo qabsatay, 20-kii bisha ay war iisoo qabsatay, aa isku dhacnaba gabadha, waaba kala hadhnaba anaga bes, ma fahanti?
Naagaa kala harteen, maxaa ninkeeda kuu geeyey marka?
Dhegeysa marka, dhegeysa marka. Qoftaan anaga horaanba iskugu dhacsannahayba, laakiin aniga waxaan rabaa warka si wacan maqal. Ninkeeda, ninka horta ninkeeda ma aha. Ninka waxay isla raaniya kugu arkayso, waa lagu soo qarxinaa, meesha lagu meheriyey, meesha aroos lagu Hadda naga tagtay ana maqal marka anaga maxaa kaa qaldan?
Wax naga quseeya ma lahan adiga.
Ana maqlahe.
Raaniya no.
Xamdiye, Raani abaa waxaa Xamdi waxaa weydiisaa abaa, Raani waxaa weydiisaa arrinta siigada iyo qamriga, arrinkaa weydi.
Hoy hoy hoy, dhegeysta, hoy, wax ma maqlaysan ani?
Maya, gurigayga waana ku siigaysatay, qamrina waa ku cabtay tiri, mogtaa codkaan dhegaysanay, arrinkaa weydi Xamdiye.
Yaa siigaysahaya? Ma Raaniyaa siigaysayso mase Dareen?
Dareena waxay tiri gabadhaana gurigay ku siigaysatay, qamrina way ku cabtay dhad, arrinkaa maxaa ka jira dhaweydiyaa ku
Kayna naaga is
Marka ayada ma Hadda arkahe.
Naaga iscaaya waay lamis abaa, hadalka boyntigiisa rabaa abaa, maa naga sugtid walaal.
Hadday macaan tahee.
Hay hay, animudo.
Dhagayso Raaniya, i dhagayso Raaniya, abaa i dhagayso, boor isku qariska iska daa walaashay, waan ku ixtiraamay.
Fiir, dhageyso, boor isku qaris maa imaqlan.
Dhagayso horta, na dhagayso. Naagaa isdagaasheen ood mar hore kala tagteen, waay ninkeeda aad hadda inta wax ugu qortay aad u leedahay naagtan saas iyo saas waa ilmey kaa rabtaa iyo naagtan saan waa iskaga raaxays? Maxaa keena? Sababta keenta noo sheeg. Ma ninkaa xiriirkaaga?
Murgal, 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 marka murgal. Aniga meeshaan anigoo idinka wada weyno 200 idin daawanaysa dad qof idinkana ha igu gumaysanina. Murgal, warka hadduu macaan yahay. Marka Lamiisa arrinka fashishay, Lamiisa waa mahadsan tahay. Dareen waxay tiri horta inay dadkaan soo dirsato layfyada degan waxay soo dirsatay ummad kale. Horta naagtan Dareen hadday naag habeen.
Billah caleyk, 5 saac Su-aasha lagu weydiiyey bis ka jawaab.
Maya, murgal, su-aasha waa lagu siinaya, murgal. Haddii kalena deji. Halow, meesha adaa iska leh, naqdana gumaysan anaga. Halow, su-aasha anaga ma hooyada yaabaa tahay? Murgal, aan kuu jawaabno. Aamus, shiraab. Haddii kalena deji, iska kaya caya anaga de. Maxaa meesha yaloo kaleeto naagiina wareersan. Dhegayso, waxay tiri gurigeyga Raani oo ku siigaysta, khamrina way ku cabtay. Horta Dareen ayadaa wax siigaysta iyo wax khamri cabaaba ku xidhan yihiin kowdheh oo nimana ayadana gurigeeda niman kasoo buuxsato.
Laa ilaaha Illa waxaasi waa laga tegay, ma ku haysano waxaas.
Naag kale.
Naaga iscaaya waa hadhow caayta.
Shut up, shut up. Haddii kale deji, waa dejin kartaa.
Okay, waa aamusaahe. Adigu waxay Dareen ninkeeda ku
Shut up, anaa kuu jawaabayo, waad aamusi kartaa. Maaya gabadha loo sii hadda
Muudaan galahay iiga.
Muurgal, aniga hay gumaysan anoo raaya isku filanaa. Bari baan kaasoo xun adiga iyo tanba kufarta bilaahi ma taqaanin ani yaa haw ayaara kala muud annagaan isuga haweysanine.
Amine, walaashay,
Naayara ama idejiya ama muurgala, waa labadaa midh.
Haye,
Waxay tiri khamri aad guryaha ku cabtay. Horta khamri abartaan fircooniga oo sir kala jeexjeexan leh, hadday khamri fuftada iskaga shubtay, hadday iyada horta wax khamri cabi, wax siiga cabaaba oo siigaystaba ku jiraan naag.
Xamdi, naagtan waxaa ka dhigaysaa
Nayaa muurgala, naag kintir ku yaalaa siigaysato. Dhegayso, Dareen ayadaa tumatee, naag kintir ku yaalaa
Hadda naagtan su-aal ka jawaabaysa waa dhiiqaysay dee Xamdi.
Abaa, adaa su-aasha qaldan weydiisay gabartan abaa. Waxaas aniga ma weydiiyeynin abaa, adaa weydiisa Lamiis abaa. Runta aa isku sheegno, Lamiis abaa iiga dambeeyaa ku dhahay su-aasha anaa weydiiyey.
Iga aamusa naayar, aamusa, haddii kale tuura labadaa xaqa u leeyahay.
Raani, Raaniye, okay, Raaniye, haddaadan walaalay siigadii qabriga ayna jirin, ha xanaaqine, programkaa ku soco. Hadday jiraan noo sheeg.
Sug, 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 muurgal, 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 muurgal. Bargaraam ma jiro. Abriina xanuunsana tacbaanke. Ani haddaan siigaysta naa kintir weyn laa ahay, ma fahantay? Kintirku saas ugu yaalo Dareenoo fircooni oo habar gufursan aniga ma ihi, ma fahantay? Mana tunto. Ayada hadday tumato, niman soo xaraysato oo khamriga ku kor cabaan, aniga haddaan khamri caban halkaa intaan ku cabo, lacagteeda ku cabo, aan siigaysana waayo nin uma tegaayo. Naag laan dheera ah ma soo tumanaayo ani. Maxaa kugu dhacay? Ceeb miya waxaas? Hadda haddaan lacag la sameeyo ceeb miya? Ninay gurigeyga soo galaysa lama dhihin maahano, ninaa wasay ma dhihin maahano. Alxamdulilah, haddaa inta siigaysta kacsi qabta aan kintirkayga ruruuxay oo siigaysta, alxamdulilah waaye be. Laakiin hadda warkii waa caddaaday, iyadaa idin soo dirsatay, waxay idin tiraaniya guriga ku siigaysatay. Okay, adiga haddaadan siigaysan karin, aad kacsan karin.
No, codka halkaanaan ka dhegeysan, waxaas waxba kalama socon, codka halkaanaan ka dhegeysan.
Dhegayso marka, imaqal. Haddii oo saas idiin soo dirsatay, aniga waxba igama gelinaya. Habartaan anigu waan jaray, block baana saaree. Maxaa kaloo meesha yaallo? Waa su-aale.
Maya.
Maxaa ninkeeda qoraalka ugu qortay Lamiisas?
Ninkeeda ma ahana, waa ula tuntaa. Ninkeeda maaha, waa ula tuntaa, waa in adeerka xor, in adeerka waaye dee xora xora. Ninkeeda yaa ka dhigay inta guursa.
Kala jir xishoodkaa kaaga daray. Su-aasha ka jawaaba lagu leeyahay, ka jawaab. Bax, qol soo furo, qolaa idinka soo xiray hadir naga soo xiro. Bax, baastaradii baastaradu kala jirin, xishmada iyo xishoodkaa kaaga daray. Naaya naagaa kale anaaba ku dhahoowaye, Abgaal anaa ka dhashay, anaa og xumaantooda, anaaba ku dhahooye, anaaba runta kuu Sheegaya maa xaqiiqda.
Habraha qolka ma soo furta, habraha qolka ma soo furta ani, habraha qolka ma soo furta.
Dhegeyso, i dhegeyso, naagta waxa
Habraha qolka ma soo furta anihe. In adeerkay waaye, wuuna wasaa, wuuna lis, wuuna la tuntaa. Maxaa kaloo meesha yaala? In adeerkay waaye, anaa u qora qoraal. Maxaa qaadi kartiin? Maxaa qaadi kartiin? Ninoo naagtiis.
Walaali, adigu fiiri, naagaa kala harteen, adaa ka daba dhareeroy. Waay ninkeeda qoraal lagu qortay magaceeda?
Ninkeed ma aha abaay, ninkeed ma aha, ninkeed ma aha, boyfriendigeeda, in adeerka waaye.
Siilkeeda iyadaa iskale, ma adaa mas-uulka siilkeeda? Hadday rabtaa waay aninka soo commentiga ugu qorta adiga, waay aninka ugu qortay.
Xamdi Coose, walaale, ma geli kartaa adoo mahadsan?
Waa kaa geli karaa muuda, bal sug naagtan.
Muud noo gal, muud. Naagtan dareenaa qalbada soo jebisay, waa naag maseersan, dareenaa aa nafta ka soo qaaday. Caawa dhan dareenay ku luqluqanay, gaashaan weynaatee kintirka iskoobahaa leh. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Iskiifa xunaataa, caawa dhanna waa lagu dhoodhooraya, edab yeelo. Dareenaa
Kulligay fircooniyaa tihiin, fircooniyaa tihiin. Isii caaya, bye, cheese, macsalaama.
Iska aamus
In adeerka waa
Kafirtayaa tahay, gaaliga gaasha laga dhalay. Caawa dhan horta xaa dareen, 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 dareen kula jirtaa. Naayaa, xushmadaa kaaga dartay, Falastiin xuntahay, dhilada qaxbada naabaxna ayaa dareenna ma gaartide. Gaala yahay, kaadida ku weysa qaadatee ku furtay, rabbi iyo rasuulka dheeraatay.
Waa leeyahay kintir weyna ugu yaala, maxaa qaadaysa? Habrayo fircooniga aniga yar ee fircooniyaa
Weynaatay taa naayaa, dareenna ma gaartide, kaa sharaf badan taa, maseeraa ku hay naaya. Iyadoo duqa aad sheegayso ee wiilka yarkaa kaa qaaday, qalbadaa ku jaban. Caawa dhan hadalkaaga wuxuu ku noqnoqonaa wiilka, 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 wiilka. Naa waa yaa rabo naag gaala, yaa rabo naag muslim oo ashaadanayso, dukanayso, istijoonaysaa la rabaa, laakiin naag qamrada siilka iskaaga shubaysa yaa rabo? Qaxbeeda xuntaa.
Waraa aadmiga saar eeyaa tihiin kiina wax lagu caayaa ka waran gabadha.
Kaafirada waa la naaraaye, dhilada.
Waraa aadmiga saar lamiise. Lamiise, aadmiga saar.
Dareena naayaa, dareena qalbada
Lamiise, aadmiga saar.
Idii gabadheeda siilka qamrada looga shubay, sharmuutada.
Laakiin gabadhan waxaan rabnaa inaan ka ogaano sababta ee ninka qoraalka
Hadleen naftaa kaa baxday.
Aadmiga saar. Lamiise, aadmiga saar.
Dhaadhaamadii xuntaa hoogtay.
Kintirkayga maa kaxanaa?
Naabax kintirkaaga.
Lamiise, aadmiga saar.
Yaabaa qofka qof gaalan dukahaynin.
Kintirkayga maa kintirkayga maa leefaysin kaalay, kintirkayga ii leefa.
Ninka xuntaa aad sheegaysana naayaa.
Habraha aad wada saaray oo kaalay, kintirka ii leefa, anaa kintir weyna.
Saarta waxba may saareen.
Kintirka maxaa ina adeerka?
Duqda waa ku saaray inaa TikTok.
Muxuu dareen kugu raacay caawa dhan? Dareen, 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 dareen. Naagta way maseersan tahay naayaa. Xoolaha aad sheegaysa cid kaa xoogta male, adaa dhiibatay naayaa. Dareenna ninka asaa jeclaaday, asaa jeclaaday, asaana Adiga yaa ku raba?
Ninka waa la tuntiyaa.
Dhilo lala tuntaa tahay, hooyadaa qaniisadii, qaniisada kala jirine, siilka bohoshaale, sharmuutada. Naag rabbiga oo ku kafirtay ee gaalo weynaataa caawa dhan xamdi
Habrayo sharaamiinta Raaniya ma tumata, laakiin ayada waa tumataa. Raaniya ma tumata,
Saarta Saarti gabadha muud saara.
Way tumataahe, way
Doqomanaa tihiin oo dabbaala ahaa tihiin. Amnigana saarno.
Naagta taatuuga soo dhigatay.
Abay, waa ku saaray TikTok soo laabo.
Ee
War waa ka baxay, waa ku soo noqdo.
Lamiis,
Lama taabtaanay, baloogaan ku saaray, xaa balooga ugu xanaaqay haddaa baloog ku saaray.
Anaga gaalada ku darsano kaafirada laga dhalay, shaydaantaa hooyadeed ku caasay.
Doqoman
I dhagaysta.
Umalaysiin gogol la fadhiya umalaysiin.
Waxaana noo dhegaysanay miyaa damiirla ee lamiisay Sheegay naagtan waa ujeedin inay maseersan tahay, waa ujeedin inay dareen qalbada jebisay, waa ujeedin inay ninka inay kasabri
Gogol la fadhiya umalaysiin.
Dareen iidaa afay ku hadasha qabtee.
leedahay, inay kaafirad weynaata taa ujeediin. Maxaa idinka qaldan caawa dhan markaa qof gaala
Lama taabtaanay, sug walaal, sug, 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 lama taabtaanay, sug. Dareen naag naag u jawaabi weysa maahane, TikTok iidaa joogtay, dhegeyso.
Mar waa hadlaa.
Sheekada naga dabageeya islaanta.
Jiijo, anaa hadlaa, hal mar sug, anaa hadlaa, sug.
Haye, Faadumo daay, Faadumo ku soco.
Horta gar islaamay leedahay Xamdi Cuuse, ma qaldano. Waxayse ku qaldaneen inii sheegaa, Lamiisna ma qaldan, waxayna ku qaldaneen aan inii sheega. Qolka waa wada saarneen, qolka wuxuu ahay qol wixii banaanka yaala looga hadlaayay. Gabadhan waa soo orada, qof kasta iska laacata. Aniga cimrigey falaqa ma gelin, xataa aniga waa soo hadal qaata mayaan ku dhahay. Xataa Xamdi muda may saari kartaa kuri, because aniga falaqa ma qaado. Xamdi waxay cisaysay inuu warka uu yani u socday si bini'aadnima, waayo waxay ka cararaysay in qabiil ay sheekada noqoto. Weliba way xushmaysa, waxay tiri waxaan ogahay, tiri Ilaahay baa labada qofka moogta malaa'ig baa garbihiisa saaran, waa in si saxda oo islaamnimada ay qabto oo loo hadlo. Horta cize iyo sharaf labadan gabdhood, midda qol kale iyo midaan kaloo walaashay Xamdi Cuse, xataa ana caawa tiri ilaa muud galnab. War aad maalintaa korsee muud gala, naagtan ma iskugu imaano cimrigay hadal weligay qof falaqa ma gelin. Waa igu soo magaceyga xataa waa soo qaaday, waan ka xumaada maya ku dhah. Hadday qof caadi ee ahayd aysa cabsanayn.
Ko midda garta ah oo caawa Xamdi aan siiyey lambar 10 10 aa ku sii waxayd dhiiqada qabiilka inay Xamdi meesha ka saartay, maasha Allah, oo ahayd walaalay waxay tiri: "Maxaa boontiyadaa rabnay, maxaa nin kuu geey?" Warkan wuu isku soo aruuray. Dareen waxaa loola dagaalay ninkaas waxa jira dhan.
Faaduma, hal mar ani isii.
Abaa haye, sugay, waa waday. Waxa jira dhan bog waay. Waxaa la ogaaday naagtu intay kaala qaado markii la yidhaha naag naag haddaa aragteen ka laalaado waa hawsha gurigeeda iyo hoosteeda jalasnimada. Ama ha qabay tiri, ama yoo qabin, ama ha ka yaraado jiis waaye tiri ninka islaameed. Mar waxay ka saartay sanjiyadiisa Dhulbahanto, mar waxay ay tiri jiis waaye, mar waxay tiri waa homeless, mar waxay tiri waa shaqlaa. Marka waxaa isku soo aruuri, anaga dad waaweynana ayada kama aqli yarin.